Haddaad madaxaaga biyo kulul ha ku maydhin, biyo yaroo qabow oo in yaroo dhaxanta iska kici ku maydh madaxaaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Teeda kaleeto waxaad samaynaysaa alaabta markaad isticmaalayso, shaambada, conditionerka markaad dhamayso kadib, xamaam sayidka waxoog ama xamaam sayid ama hair mask u taqaanid, xogaa 10 daqiiqa ku daa. 10-kaa daqiiqo adeer meel kasta masqusha maydho, hagaaji oo adigu lafahaaga jilbaha iyo xididada iyo meelo badan isxoqoo, kadibna iska biyo raaci, timaha qalaji, lafta saliidda ka mari. Waxaan ku uri 4 wiig kadib waad arkaysaa insha Allah natiijada, resultaadka intaba waad arki doontaa. Ee soo dhow. Waxa kaloon kuu hayaa, ku haynaa aniga iyo Hani Forever, alaabtii wejiga. Haddii wejiga pigmentation, haaro, madmadow, cascasaan, waxaasoo dhan kaa yeeshay, waa alaab organic oon lahayn wax chemical iyo iscadayn aan lahayn oo qof kasta marsan karo. Alaab xalaal ahoon de anaga qofka waxaan doonaa xataa hadiyad u siinay inay ajir noo tahay. Waxaa lagu hayaa oo kale kaniinkii oo herbal oo iscaatays ah. Adeer jawaan haddaa too jaranjaro caloosha ku yeeratay oo habeenkii ka dhacda meelaha, alaab waxaan ku iri bishii kaa ridaysa 8 kiilo. Haddaad hunguriga u dhacdayna kaa ridaysa, waxaan ku iri ilaa ugu yaraan waa sideedta kale waa 10. Qalanjo hilibkuna ma balqayo. Sababta waa laguu sheegay hilibkaan uu balqay waxa weeye saliid ama faasiliin baad saa isugu dhoway, dhar kugu dhegan baad xidhanaysa, okiyaalaha waxaad gelinaysaa okiyaalo, faasiliinta ma dildilaacaysid. Alaabtu kaala iska arag. Xaajigaas. Salaamu calaykum.
Dadka YouTube-ka numberkay weydiinaya, kanba soo kan laftirkiisa kala soo hadla, anaa idinku xiriirinaya. Okay.
Waana idin wada salaamayna dhammaantiin.
Hablaha waxaa laga iibsado discount bay idiin sameynayaan wax badan, aad iyo aad, aad iyo aad. Okay.
Ciidana alaabo badan soo wada insha Allah, soo dhawaada.
Numberku waa kaas.
Sheekadii baa idin guda geliyaan.
Numberkuna waa kaas, guys.
Hal mar inoo saara labada dhinacba.
Okay, namari Shakira.
Laakiin dumar keliya, Cabdiqaadir oo hal mar ku dar, dumar keliyana ma aha, waa qof kastoo rag iyo dumarba timihiisa raba inuu dhaqaalaysto, timuhu u baxo. Xataa haddii timuhu kaa kala sigsan ood wiil tahay, dee madax waa madax. Sheekadii baan gudagelayaa. Diyaar ma tihiin? Are you ready, guys? Englishkiina hadda ishi way iga baxda, wii soo noqday waxoogaa, waa fahmaya baryahan dambe. Ma ku socdaa?
Ha, ku soco. Nabigana ku saliya, guys. Shaashadana inoo garaaca. Namari.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan meel walbaad kaga sugantihiin daafaha caalamka. Caawa waxaan idiin wadaa sheeko kaale iska araga. Marka idinkuna waxaad samaystaan shareta iyo like, wax walbadaysiin bala dhaca. Waxaan ahayn aniga iyo shan caruura oo kale, hooyaday iyo aabahay. Aabahay wuxuu ku dhintay dagaalkii, wuxuu ku dhintay sokeeye. Waxaan noqonay agoon. Agoon markaan noqonay, hooyadii baa nala daala dhacaysay oo hooyaday waxay ahayd muqmadley, muqmad bay ku iibin jirtay suuqa. Hooyaday maalina muqmadda waa laga iibsadaa, maalina lagama iibsado. Alxamdulilah, canjeerada yadaa muqmadaasaan iska cunaayo. Dad kale duruufi haysaabana lama yidhaahdaba, wax naga maqanba ma jiro. Quruxda yar, qof kasta oo lacag haystoo taajira, annagaa ka qurux badan aniga walaaladay. Waxa dhacday, hooyaday guur way diiday. Adeeradeen waxay ku dhahdeen, haddaanaan ku dumaalaynin oo aad dumaasha aad diiday, waxba kuuma hayna, biila kuuma hayna, dabar umuurag, yacni noloshaada adigu dabare bay ku yidhahdeen hooyo. Hooyo waxay tiri, alxamdulilah, ilaahay baa ila korinay, wuxuu afkana ilaahay baa jeexayo, wax la geliye la waayi maayo.
Farxiyo Basal waxay tiri nambarka Canada lama qabanayo. Wax qoraal u qor walaalo, waa la qabanayaa. Qoraal u qor Farxiye, deg deg baa lagaga qabanaya. Hani Forever ka qabo lagugu dhufay. Ku soco.
Waxa dhacday, hooyadii waxay ahayd hooyo maasha Allah tabaaraka Allah aad u adag, laakiin hal dhib baa jiray. Annaga iskuulna lama geynin, iskuul ma nala geynin, because hooyo anay annaga waxna quraan naga bixiso. Waddankeenii meel kasta waa lacag. Adduunka bilaash ma jiro, iskuulku waa lacag, odayga kuu dhigaya madrasada waa lacag, gurigaan deganahay kirada waa lacag. Hooyadii waxaasoo dhan ma awoodo. Jiingad baan deganayn bacweyne ah. Hooyadii ma awoodo inay iskuul naga bixiso bilaash. Waxaan iskaga deg guriga maan iska joognay. Far Soomaaliga markaa aan barano, dhulkan ku qorqornaa ABCD da Soomaaliga oo waxba ma aqaan naqaan, laakiin qur-aankaan baranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidiisaan isaga ahayn, guriga nagu dhegan adduunyadu ma sinna. Anigu waxaan deganahay guri sandaqada oo waxaan ku idhi sandaqada xataa bilifoon male. Waxaan ku idhi dee habeenkii xataa dabayshu markay wii wii tiri, adduunka iskala shanqarayaan iska degan, laakiin waan iskala qabsanay oo dhaguhu way la qabsadeen. Jiiq jiiqdii waxaan dhaguhu way iskala qabsadeen. Waxaa nagu dhegan reero taajiriin ah. Waxaa nagu dhegan halkan dabaqaan is ogeyn sasaara, halkan guryo bacweynaha.
Annagunba duruufaysan, hal qofoona salaamaa ama hal qof oo isla reerkan soo eega ma jiro. Reer baa jiray sidaa nooga sii jeeday oo Rabadaanta noo yimaado, fidriga na siiya, fidriga Rabadaanta.
Haya.
Waxaa jira oo kaleeto reer ay hooyaday maaragtay muqmadeeda ka heloodha, muqmada geelida hooye marka laacibad ku haydo balaayo ku qabtay, markaasay ka iibsan jireen muqmada. Hooyadayna ma ahayn dadka sheekada badan ee jaarka isku dardara. Suuqay ka imanaysaa dee iyadoo maantana bacadkaa joogto, dallada yar hoos cadaad hoos fadhido, dabeyshaa fadhida, dee haddana intay wareegto dumar sheeko kama gaadhee. Markay timaadana caw yar iyo barkin baan u dhigaa sandaqada horteeda, iskaba seexatayba.
Haya.
Waxaa dhacday ninkii dhulkan aan deganahay lahaabaa yimid. Wuxuu yidhi muddaa deganayd, 15 sanaa baa deganayd, walaalay macaanay, caruurtaada iyo adigu istabara, maxaan ku dhahaa, kirana idinkama rabo, guriganaan dhisanayaa, 3 bilood baad haysta, istabara.
Haya.
Islaantii, maxaan ku dhahaa, hooye isku fiican muqmada ka iibsan jirtaa, waxay nagu tiri jidka anoo socday aragtay, habar seeta, waan fiicanahan ku dhaha habar, anaa marka carruurta ugu weyn, habar seetina waan fiican, habar beryahan idin inaan idin imaadaan doonayay, habar yare waxaan rabaa guriga qof ii hagaajiyaan rabaa, gabadhaan dhalay baa ii imanaysa, gurigaan rabay ina dahyada laiga bedel ii hagaajiyo. Islaanta aan marka waxaana dadka sheekada badan oo CD baan laqay anoo yar. Islaantii anoo dahyadii la bedelay oo gurigii la hagaajinayaan, qadara xaalka iyagii xaafadii wixii ka dhacayba dhag ku siiyey.
Haye, waa af dheerayd.
Waan af dheeraayo, afka 2 mitir iyo bari ahaa. Waxaan wixii dhan baan sheegay, waxaan ku yidhi habarrey guriga waana laga saarayaa, saa iyo saas weeyaan, hooyadeyna waa miskiin, waxa ma haysano, xag ree abtina cidna waxuu nooma tarto, qof markuu duruuf leeyahay cidna ma rabto. Haddii xagga aabana dee hooyadu meeshii bay diidayo nala wadana. Marka habar meel aadna ma naqaano, xataa guriga hataa aragto qof jiingad kareynaya ama aqal Soomaali, dee maya, maxaan ku dhahay, guri anigu waxaa jiro dhul allay oo bannaan oo aan cidba tegin baa jiro, gabdhaha guriga iska kala maqan yihiine, dee dhulkan ma dhisan kartaan? Saan kuri hooyaday ma dhisan karto. Say tiri haddaba anaa idiin dhisaye, maxaan ku dhahay, hooyo miyay ogolaan? Saan kuri hooyo anoo iyo inaan ku warramay kaa dareemin, noo yara imow oo iska warwarayso oo la sheekayso. Hooyaday baa waan nabad qabnaa, waan caafimaad qabnaa, balaayo ma qabno. Islaanta waxay uga bixi weydayba hooyo alxamdulilah annagoo caafimaad qabnaa haddaan soo kacnay, alxamdulilah carruurta way caafimaad qabaan, hadda qur-aan ka yimaadeen, waxba ma qabna, nimco allaan ku jirnaa, walaal Allaha ku barakeeya, ii warna aduu. Islaantay waraysi u kacday. Islaanti waxay waxba de intaan soo booday baan idhi waxbaan fiicanahay doon baad gurtaaye, guriga waa lagaa saarayaaye, gabadha waxaaba laga yaabaa inay xataa gurigeeda qol naga siisay, haddama banaankaan seexanaynaa.
Haya.
Bahal kab ah, kab halkan taale intay igu soo tuurtay iyo labada garab dhabar dhexdooda igaga dhufatay, web ay tiri naa dhaaf balaaya sida xun soo kortay, naanu kuma dhalin ama la ii kaa bedelay. Maxay tahay afdheerida islaama sheekaysanaya, maxaa kusoo dhexgeliyey? Bax oo orodoo shaqadaada qabso.
Haye.
Walaal waxay sheegaysa ma runbaa? Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxay sheegaysa ma runbaa? Haa walaale, laakiin waxaan adduunka u nacbay inaan bini aadan baryo. Waxaan jeclahay xataa anoo baahiyeysan Ilaahay hortiisa inaan ku dhinto. Intaan qof bini aadan ah aan gacanta hoos dhigan lahaa, waxaa ii dhaanta aniga ilmahayagu halka inaan ku dhimin dhulku nala go'o. Laakiin gabadha afka dheer baan dhalay oo walaalay, saasaa jirta. Ninka gurigiisa wuu dhisanaya dee muddo dhowr iyo toban sana wuu noo daayay, alxamdulilah. Laakiin waxaa dhibaatada ay haysataa intaas, anigu de xagna xaggana kama dhisnin, laakiin xagga Ilaahay baan ka dhisanahayo, meella ima xanuunto, lixdeeda lixaad baan qabaa, carruurtayda waa u shaqaystaa, carruurtayduna dadka dariska lasoo dadagaalay afka dheer ma aha. Dee tanun baa igu yar af dheer, laakiin iyadana waa yaraanta iminka ayaa hormoonkeedu isbedelay qaan gaadhay oo saasay u afdheertay. Walaal raalli ka haw. Say tiri maya walaal dhegeyso, adba waad i caawin lahayd maanta haddaad waxayso, dhul bannaan baa jira oo aanan dhisanin oo aanan waxba ii oolin, laakiin anu aan kuu dhiso, markaan anu kuu dhiso iska degtay tahay, haddaad kirada iga qaadaysuun baan degayaa, laakiin intaad dhisto guri ma aragtay degi maayo anigu bilaasha, laakiin waan shaqaystaa, waan iska bixin karaa lacagta kirada haddaad igu caawiso dhulkii iyo dhismihii.
Haye. Haye.
Islaantii waa tiri waa yahay, waan dhisayaa. Marka wuxuu ku yaalaa gurigu sidii meeshii oo kale maa, xaafado masaakiinuu ku yaalayo, isla duruuf baan duruuf fahmayno oo guryo yaryar oo jiingada iyo meelu u dhadhow yahay oo xaafado boorboor badanoo reeraha yagaasaan isfahmayna taajiriintii kasoo dhex baxnay.
Dee qolaba qof kastaaba qofkiisu la saaxiibaa. Hadda gabadh shaqaysata gabadh aan shaqaysanoo xayraamada lama saaxiibayso. Qof kastaaba qofkiisu la saaxiibaa, soo ma ogid?
Sax. Waa
Haddaad xayraamintiina xaafadaha xayraaminta degaysaa, haddaad lacag leedayna hadda hablo badan waxaa jira Maraykanka free, hablaha Minnesota jooga hilibka ka shaqeeya, hablaha hilibka ka shaqeeya waa saaxiibo, hablaha xafiisyada ka shaqeeyna waa saaxiibo. Inaan xafiis ka shaqeysa mid hilib ka shaqeysa lama socoto, soo ma ogidin? Maalin dhowda hadda Maraykan riyo ku tegay baan arkay, mogta ku soco.
Waxa dhacday islaanta guriga bay soo dhistay, waxay dhistay Horta gurigii sare islaanta mid baa iyadana, inkastoo alxamdulilah tahay, may u hayn dee lacag because guriga ay geed ku wareejiso. Laakiin gurigii korena jiingad bay ku wareejisay. Albaabka maca jiingadda korna waxay gudaha ka dhistay laba qol oo bilifoon hoos kale, jiko iyo masqul. Wixiiba hal bil bay ku qaadatay, lacag bay gelisay. Hooyadayna mushaharkiiba bishiiba iska bixisay kiradii. Guri aan nala arkaynba dee banaanka wax ka socda oo alxamdulilah noo qariya ceebtayda baan iska helay. Islaantii waxay tiri, "Habreeray, dhegeysa, aqliley baa tahay, waan kaa helay anugu. Duhurkii markaad ka timaado qur-aanka isoo mar, weelka iga maydh, guriga ii xaaq, waxaan ku dhahdaayay walaaladaana jeediyo nacnac u iibiyo, kasoo carar, 2 saac ila joog, lacagta ma aragtay bishiina waan ku siinayaa, mushahar baan ku siinaya." 2 cisho markaan islaanta shaqada u bilaabay, waxay tiri hooyaday, walaashay baa ku tiri, "Hooye, maalin kasta markayna keento guriga way baxdaa." Hooyaday intay qabatay tiri, "Hooyo, anigu ilmaan dhalay inaan dila ma jecli ama aan ma aragtay aan si xun ula hadlo. Rafaad baan idinku soo koriyey because iskuul ba idinma geenin. Hooyo, anigu ma rabo inaan hadal xun ku idhaa, maskaxda kaa dilo. Ilmaha maskaxda laga koriyaa. Inaan ku dilana mar hooyo, xaggee tagtaa? Runta ii sheeg." Waa iska waxaan ku hooyo inaan ku caawiyaan rabaa. Islaantii ma garanaysaa, hooye waxay igu tiri, "Ii yar ima maalintii i caawi, ana lacag baan ku siinayaa." Hooyadaa waan arkay, waa islaan kartila, kuma ogolaanaysa, ii ima bay i tiri. Hooyo, islaantaasaa u tagaa, waxayna igu tiri, "Bishii intaasaan ku siinayaa." Say tiri, "Haye hooyo, hadaad i caawinayso ood bagarato inaad i caawiso, khayr Allaha ku siiyo hooyo, waadna mahadsan tahay." Islaanta anoo kalsooni isku qaban baqayn baa u tagaa, waa usoo qabtaa, waa u shaqeeyaa. Cabdiqaadir oo islaanta kaale iska arag. Walaaladii waxaan ku heshiiyey inaan iskuul geeyey, afartii kale aan ka bixiyo lacagta iskuulka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Islaanta un baan u tagaa. Islaanta u tagaa, islaanta islaan kalaa jirta oo ay saaxiibo yihiin, adeeg bay ii dirataa, wax yar bay ii dhiibtaa, $5, $10, waxuba i siisaa. Ciyaalkeygii, labiskii, adduunkeygii oo dhan waxa naga maqan ma jiro. Nimcadii nolosha iskuulka ay hagaagtay. Cabdiqaadir, islaanta wiil ay dhashay baa yimid. Way uga sheekaysa, waxay ku tiri, "Hooyo, gabadhan reer oo iska duruufaysan oo halkana weeye, reer quraca." Marka islaantuna maxaan ku dhahay, waa reer qansax, iyaduna reer quraca weeyaan. Aabahoodna yoo yarar buu dhintay, hooyadood baa fariid oo u karsan muqmadan aan kuusa diri jireed ka heri jirta islaanta samaysa. Islaan muqmad balaayo ku qabtaa dhashay oo fariid ah. Gabadhuna waatana hadda qur-aankay barataa.
Muqmadu waa oodkac, oodkac bay ka wadaa. Ha, oodkac intaan fahmayn Soomaali Maxamed, intaan fahmayn, ku soco.
Cabdiqaadir oo wiilka wuxuu yidhi, "Hooyo, $100 baan siinayaa bishii oo aniga ajir ha ii ahaato bil walba. Xataa haddaan anigu bixin waayo, hooyo, xaaskayga usoo diraysa haddaan bilaa shaqo noqdo. 100-kaa doolar ballan bay iga tahay bil walba." Islaanta hooyaday buu u timi, wuxuu ku hooyo, muqmadan markaan u baahda iisoo dhiib, bil walbana 100 baan kuusoo diraya. Wiilka 100 buu noo ballan qaaday. Xaafadaydu iska fiicnaatay boqolkayagaa, islaanta waxay isiiso noloshayadii. Aniga waxaan bilaabay islaanta marka islaan reer magaalaha dowladda Soomaaliya wax soo baratay bay ahaydoo, waxay soo igu tiri buug yar bay iisoo iibisiyey, qalin, waxay ii bilowday xuruufta. Haa, xii, xuu, jaa, jii, juudaasaa la ii baraayo, marba xaraf baa halka la igu qoraa, markaasaan sii xafidaa maalin walba intii.
Adkaata, wax kalaan mooday qayladaas. Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaa dhacday islaanta gabadhay dhashay oo jaamacad ka dhiganaysa Malaysia timid oo shidan oo afarta hool iyo haambiriiga guban oo timaha qaybi u cas tahay. Aniga timahayga xataa abidka inaan maydho mooye oon daba mooye, weligay iyo Allahay timahayga xataa qayfi kama faydna. Waxaan jiray gabadhii oo timaha qaybi ka faydan tahay oo sanka u duran yahayoo si yaroo xataa socod waale. Islaantii baan jugsiiye. Waa islaanta dee saaxiib baa noqono, muddaan la joogaad 3 sana. "Hooyo," baan idhaa. Say tiri, "Hee hooyo." "Hooyo, gabadh maadaa tan dhalay?" Say tiri, "Haa." "Hooyo, mamayna muslin ahayn?" baan idhi. Say tiri, "Maxaa dhacay hooyo?" Saan idhi, soo kala yidhi, "In Allaha maca jalaabiib." Maxaa hooyo gabadha madaxay qaawan tahayo talabaad masacba maxaa sanka u duleeliyey? Ruux islaam mayn ahayn? Say tiri, "Waa reer magaal, waa gabadh reer magaalahe, afaarayda isku gelin hooyo, korka gooso."
Haye, thank you team YouTube, saa salaanta iskaga qaadaysaan guys. Faadumo Siciid, soo dhowo, ku soco.
Reer magaalka waxaan moodaa anigu marka muqbaarad reer magaalka wax dhintaan u haystaa. Waxaa dhacday islaantii, waxaa dhacday qosolka adduunka. Islaantii saaxiib baan nahay, waan la sheekaystaa. Gabadhii waxay igu tiri, way idirdirsatay, 2 cisho i diratay. Casarkii waxay ii dirataa faanto. Dukaanka waxaad ku tiraa faantada talaagada ku jirta ta kor saaran yo iisoo dhiibaya, faantada talaagada ku jirtaa iisoo dhiibo. Waxay ii dirsataa macmacaan hebel.
Waxay ii dirsataa meelaha xalwada, hariisad bay ii dirataa. Mar xalwad, mar hariisad, mar waxay ii dirsanaysaa maqaaxi hebel. Ma cunaysaba cuntada guriga. Fadiirad ii keen, kan ii keen, hilib istaag ah. Waxaan ku anu maqaaxyaha ma garanay sida wax looga soo iibiyo. Gabadhii waxay igu tiri maalintii dambe, dhegayso, waa iska yar qurux badan tahaye, badna qaalib yaroo gacanta ku wata, badnafa waa kara yar wejiga la marsado, ma iska yar marsatid kan, waad dhalaali lahayd oo xero qurux badan baad tahay, jirkaaga qurux badan, bal inta iisoo tuurta iska marso. Markaasaana dhima jirkaa lagu bedelaa, ma iscadaynhaa? Aa, Ilaahay kalarku ii abuuray iska bedeli maayo. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay ima qurxina, waa isqurxinaya, soo dembi ma gelayo.
Horta waxaan weydiiyey su'aal baan weydiiyey hablayo, maxaa isku qurxisaan? Sabab ilaa raggu waa isma qurxiyaan, annagu saliid unbaa marsanaa ama green baan saas ku dhahnaa. Maxaa isku qurxisaan? Waay quruxda u jeceshiin inaad na soo jiidataan soo maaha? Waxa greenka loo marsanayaa waa rag, waa rag. Waxa fiidka loo roorayaa waa rag, waa rag. Waxa timaha loo fidhanayaa waa rag. Adkaata, ku soco.
Reeraha burburin waa rag, waa rag. Waxa dumarkii wada kala rafacay waa rag, waa rag. Waxana baabiiyey waa rag. Waxay tiri marso.
Waa been. Haye.
Waxaan ku yidhi marsay, waxaan ku yidhi marsan maayo walaalo, waxaan jirkaygu bedelayaayo kano way qalqaaliso. Waxay tiri naa noloshanaad ka baxaysaayo, hooyadabaad caawinaysaayo, cirkaad gelaysaayo, noloshii baad kala kacaysaa ee dhegeyso. Naa waxaan marsay tiri ree baadiye yahay, iskala kici. Waan fikiray, gurigaan tagay, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waan diiday. Dhar bay isiisay, dhar qurqurux badana iyadu leedahay isiisay. Hooyada u tag, waxaan kuli hooye, islaanta gabadhay dhasho jaamacad Malaysia ka timid ba hooye, meel Malaysia la yidhaha garan maayo, Maraykankaa talow ayay hooye, maxaan ku dhaha, meelaha qurbahay ka timid oo dhar bay isiisay. Say tiri u celi, u celi dharka, dadka lalama xidha, u celi bay tiri hooye. Dharkii baa u celi. Waxay tiri naaheedh, hooyada ha u sheegin markaad iisoo socotay iyo soo gasho, markaad guriga imanaysa iyo soo gasho oo intaad guriga meel ka geliso soo yara labiso oo adu gabadhii waxay i wadaba dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyaane, badda i gelisay. Badnafaada qofku markuu dawada ku iscadaynta ku cusub yahay wuxuu noqdaa nooc kale. Gacmihii baan i yarmariyey, nooc kale. Alla kuwad wejigii marig, nooc kale. Aniga qurux badan labiso, sunniyaasha ii hagaajisay, xabad xabadii dhaadheereed bay iga jartay, sunniyaasha ii sintay, koofeer bay gashay, sunniyaasha midoobaysa la iisoo mariyay, nooc kale. Socodka bedel bay tiri, guriga igu tababaraysay. Labada cidhbood bay ukun iigu xidhay, waxay ku tiri ukuntaas dhulkay gaadhinayo jabin.
Adkaata.
Faraha ku socon.
Haye, adkaata wallah. Dumarka is caddeeya dameer farow way ekaadaan. Intan way caddahay, intan hoose ka madowdahay, waa dameer farow. Adkaatay, ha is caddeyn haddii kale dameer farow waad noqonaysaa. Ku soco.
Waxay igu tiri ukuntaasi ma jabi karta, yaa tartiib faraha hore ku soco. Socodku waa inaad barataa sidaa miskaha kala bixi, talabaad miskaha, labada miskood waa la kala fogeeyaa, sidaa u soco, dhac dhac. Socodkii bay i bartay, saa u soco, saa iska siiyo, kanoo kanoo. Gabadhi maalinta dambe sawir bay iga qaaday, waxay isoo gelisay Facebook, ii soo dhigtay aniga iyo saaxiibtii wax saasa. Nin baa ku yidhi gabadha i bar. Anu telefoon ma lihiyaa, anigu hooyadayba xataa telefoon ma haysato. Ani iska daaya tii i dhashay xataa telefoon male, yaa nagala soo hadlaya? Hooyaday way shaqo tagtaa, halkaasay soo fadhidaa suuqa, markay timaadaa annagay noo timaadaa, yaana soo wacayaba? Telefoon ma lihin. Guriguna antar leydhna male. Faynuuska casarkii baan dambas ku sifeeyaa, maraan ku tirtiraa faynuuska saa dhala u abaan gaasi ku shubaa laba fidhaqoo gaasa, faynuuskaygaasaan shidanay oo noo dhex yaala meesha. Markaas seexanana intaan faynuus kor qaadnaan afufna ayaabaan iska seexanaa dig. Canjeerada intaan garaaco bow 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 baan seexanayba dig. Xataa markaa waan yaraayo, haddii xataa duuduusho canjeerada waxba igama gelin, igaga dhigto.
Haye guys, like-too ilowdeen, like-too ilowdeen, idinkuna shaashadaa ilowdeen. Guys, hal mar, one minute Shakira. Guys, hal mar dhammaantiin ba inoo sheegareeya, hal mar inoo sheegareeya, shaashadan inoo garaaca guys. Thank you Fahima ugu hor sheegaraysay YouTube-ka, TikToktina ugu hor sheegareeyey. Thank you TikToktina ugu hor sheegareeyey, TikToktina waxaa ugu hor sheegareeyey Idris. Thank you Idris. Intiina sheegaranaysa guys, thank you. Inoo sheegareeya dhammaantiin hal mar, shaashadana inoo garaaca guys, like-tana saara idinku hal mar. Waa ilowdeen, waa ilowdeen, waa ilowdeen. Sheekadu waa macaan tahay, waa alfa leyl waleyl. Ku soco Shakira. Thank you guys intiina sheegaraynaysa. Ku soco.
Mayahe gabadhani bar waxay ku tiri war gabadhan waa gabadh yaroo miskiinaho, anaaba intan haddan barbarayo, anaaba intan barbarayo kule wax marse e gabadhan wax alla waxay ogtahay male, waa miskiin reer yaroo danyar, hooyada muqmad bay iibisaa.
Waxa alla waxay ogtahay male, annaga noo timaadaa oon jaarnahay, shaqa waxay ku leedahay waxaa male shukaansiya ka baxnaa. Wuxuu ku yidhi adigu i bar. Waxay igu tiri wiil baan ku baray. Aa baan ku hooyadeed baan ushe, waxaan ku hooyo, waxay igu leedahay wiil baan ku baray, gabadhaada inta i caddaysay laba nooc iga dhigtay, oo markaan xataa cadceedda u baxaan yar cascasaadaa wejiga. Hooyaday baan ku kala dhimanay, 10 cisho iga aamusnayd hooyaday markaan waxaan marsaday. Markii dambe islaamaa ku yidhi gabadha way weynaatay, xaafadda oo dhan buu iscadeeyaan, iska daa. Maantana nin bay baraysaa, gabadhaada hooyo iga celi. Ganaayaa bay ku tiri daa, waa ida daran tahay.
Haye.
Waxay ku tiri malaha islaantii, hooyo waa nin qurbaha joogo oo gabadha wuu kaxaynayaa, irsaaqada ha ka hor istaagin hooyo, wuu kaxaynayaa, waan garanayaa anigu, u daa ninka.
Haye.
Cabdiqaadirow, si kasta i yeeshay, si kasta i yeeshay, si kasta way diiwaan diiday abadan aslaxa. Markii dambe hooyadeena waxaan u arkayba inay i celcelinayso oo dee xabsi ay rabta halkan igu hayso. Gabadhan lacagtay haysta ma haysto, mobile ba dadka dhan haystaan, mobile ma haysto, waxba ma haysto. Waxay igu tiri naayaa dhegeyso, hooyadaa shalatolo iyaduba way guursatay, nolol bay soo martay. Waxaan kuu sheegayaa, maxaan ku dhaha, waan baxsanayaa kowdha, anigu waan ka tegayaa reerkan, Nairobi baan u socdaa. Waxaa jirta magaalo la yidhaha Islii oo Nairobi xaafad ka tirsan oo kala kacsan. Maxaan ku dhaha, waan dhoofaynaa, Maraykan baan tegaynaa, diyaarad baan raacaynaa, wax kastaan helayna, nolosha inoo kala kacaysa. Ee adigu doqonnimo intaad iska dayso ma baxaysaa?
Mhm.
Ma israacanaa, yes or no?
Haye.
Nairobi hadda ka hor waxaa ka maqan jiray xaafadii taajiriinta kasoo gurnay Nairobi inay meel balaa'i tahay oo dad cadi joogaanoo laga shaqaysto balaan maqli jiray. Waxaan isiri hooyada intaad fakato markaad lacag ka dhargiso way iska kaa jeclaan doontaaye, iska tag.
Haye. Guys, inta soo qoraysa Shakira intay ka hadlaysaa, YouTube-kana waa ku jirnaa, TikTok-tana waa ku jirnaa, labadaba waad ka maqli kartaa.
Walaashay waxaan ku
Reer TikTok caadi u dhaga barjoogeen. Ku soco.
Waxaan ku idhi walaasha, waxaan ku dhinaya waan baxsanayaa, aqoonsigaygana waan qaatay, sidaa ula soco. Markaan tagan hooyo u sheeg. Subxii hooyadii markay shaqadii tagtaan, aniga gabadhii israacnay, gaari baan raacnay, xagga mooyaalaan ka wareegnay, dhulkaan marnay, wax kasta kharashka iyada ii qabta, ninkiibaa kharash garaynaya ii wadaa, ogow ya.
Haye.
Nairobi baan tagnay, maraan sii daalay, balanbalay, lacag baan lagu dhaafiyey, adigu tagnay. Haddii kale kaas waxaa lagu odhanayaa kibanda kibanda. Tagnay Nairobi, markaanu tagnay wax xaafad bayna geysay, xaafadays yaqaanaanay sii diyaarisay. Cabdiqaadir waxay igu tiri naayaa dhegeyso, anigu nin baan la sheekaystaa, adna nin baan ku barayaa, ninkan la sheekayso, ka dhamayso ee ku shukaansan. Moobeelkan horta moobeel ba ii iibisay, simikaar ba ii gelisay. Gabadhani ma oga inaan anigu far Soomaaliga aayar akhriyo oon isku dardaro oo qasab igu tahayba, mutacalimad ba imood. Markay wax qorayso waxay ku qoraysaa cadiyaha dhadhararara qoraalka, anna waxaan akhriyayaa magacayga 90 mar.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii bay i bartay, ninkii wuu ila hadlay, wuxuu igu yidhi wax kastaan kuu qabanayaa, waan ku dhoofinayaa, Maraykan baan ku geynayaa, nin lacag laanahay, shirkad baan leeyahay, nin businessmana baan ahay, Maraykan waxaan ku noolahay intaa oo sano, lacag baan haystaa, wax kastaan kuu qabanayaa, duruuftaaba iga sheekaysa, hooyadaa baan ka bixinaya, hooyadaa guri baan kuugu dhisayaa, adiga nolol baan ku gelinayaa. Waxaa waa ii sheegtay inaad gabar yar tahay oo marka aad meelaha 18-ka hadda aadan gaadhin weli, waa ii sheegtay gabar yar baa tahay, wax kastaan kuu qabanaya ood jeceshahay. Wakaas waxay i geysay koonfeer bay i geysay. Timahayga waa markii koowaad oo qof kala dhaqo.
Waa kow.
Koonfeer timihii bay i geysay, dhowr kalar bay iga dhigtay timihii, waxbaa la ii geliyay, laga soo jiijiiday timihii, waxay iiga dhigtay madow iyo caddaan, timihii isku jir ah, bootar baa lax badan ku kuftay la igaga dhigay, timo kalaa la igu dhex daray, meel sawirlaa baa la igeeyey, dhac timi in baa lasoo saaray, ninkiiba hal albanoo sawira loo diray.
Haye, adigoo intana ku cadda intana ku madowday.
Waa markii koowaad xataa waxaa la ii mariyey afka faruuryaha, waxay ii marisay sida qof dhiig la galay faanto oo kale, waxbay iga buuxisay, balaaya iga dhigtay, meesha sawir la igala daalay.
Haye.
Shafka yar taag bay i tiri, dhexdana god bay i tiri, saa dhexda u god, shafka taag, dabadana kor u taag, sidii qof ma aragtay sibraha laga hayo oo kale, miskaha iskala jabi bay i tiri, oo xaggan horena sidaa u taag, dabada yar dhexdana god bay i tiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Sawir bay way isa sawirtay, isa sawirtay, sawirtay, ninkay sawiradii u dirtay, dhag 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 dhag. Ninkii wuxuu yidhi gabadha waan rabaa ee waxaad ka dhamaysaa xilliga meherka iyo arooska.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waan kusoo doonaya. Marka hooyaday baa lala hadlay, islaantii hooyaday bay u tagtay, gabadhii wakaas hooyaday waan la waxaan ku hooyay waan kugu qaldamay. Telefoon baa hooyaday loo geeyey, waxaan ku hooyay telefoonkaa qabso, Waan kaala soo hadli hooyo maalintii magaalada ka jaaj garaysa intaadan ka tegin. Hooyo macaaney, adaan kuu maqanahay. Hooyo, lacag badan baan u diray. Waxaan kuli, hooyo macaaney, dukaanna waan kuu furay, dhul baan kuu dhisay. Ninka nin baan guursaday, ninkaasaa yani yaan guursanaya, weli maana guursanay. Hooyaday waan ka dhaadhic, baan kuli, hooyo, gabadha guur bay u joogtaa, adba adoo 15 jiraad guursat, hooyo ii ducee. Hooyaday waxay tiri, meeshan kula rabiya halkaad ka baxday isma lehe, laakiin hooye, aduu naftaada uun sharaf waxaad ogaataa sharaftayda aniga laygu kaa ceydhiyey anoo yar, laygu kaa dayacay. Haddii maanta la yidhaha gabadhaad ciyaal suuqa bay meel ku tahay, anoo qayrkay intay guur inta ilmaha daadiyaan ay qayrkay magaalooyin ka bacadleeyaan, yaan banaan cidlaa kuu fadhiisaan kuusoo koriyo. Ogow inay sharaftaydu gacmaha ku jiro. Hadda aduun baa idin bahdili kara oo sharaftayda hoos u dhigi kara, aduun baana karaamadayda hoos kor u qaadi kara. Balwadna ha baranin, ragna meel ha la fadhiisanin, ninna guri ha kula keliyoobin. Hooyay, sharaftaada ilaali, Ilaahay ka cabso, salaadaada mar walba salaadaada ogow. Waad dhiman doontaa, qabriga qiyaamaa dambeeya, eel yar baa la isgeyn doonaa, la qurux badnaan maayo, adduunka waa laga tegi. Hooyay, shayga beenta la yidhaahna iska ilaali, because qofku waxaa la yidhi lagu yaqaana helunaarka bulshada been buu ugu sheekeeya, dadka been buu ugu sheekeeya, wax walba been buu ka sheegaa, waa calaamada helunaarka lagu yaqaano. Hooyoy, intaasaan kuu sheegaya, naftaada iyo naftaydaba Ilaahay ha xafido, waana kuu duceeyey, nabad ku guurgal.
Haye, Ilaah hooyooyinka inta dhimatay jannee, inta noolna caafimaad iyo cimri dhararsay. Qof kastoo hooyadii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Haye, intiina hooyooyinkood la joogtana ka ducaysta hoy intay nool yihiin. Ku soco.
Sidii bay tiri hooyo, waa yahay. Waxaan kuri guri laba qola baa lasoo kareeyey, fadhi iyo jiif baa la dhigay. Kaale iskaalag, aniga waa la kaxeeyey, koofeer baa la igeeyey. Weligay qof jidhkayga ma arag, naag halkanaaba iisoo gashatay gacmo. Hooyadayna way ila dardaarantay, waxay tiri ruuxna ag fadhiisanin. Gabadhii waxay tiri, waa dharkan iska bixsan, dharkan maxaa say odhanaysaa marka? Say ti, walaal, iskaraabyo iyo adduunya kugu xoqaya, aroosad baa tahay. Saan kuli, anaa is xoqaya, walaal iga bax. Say ti, lacag baa walaal igu siisay gabadhii. Gabadhii oo lalaysaaba iisoo gashay inay dharka iyada gacanteeda igaga siibto. Waa maxay? Seexa halkan oo xamaan Bukhaari baa la yidhahdaayo, wax meel kulkulola qiiqaysay bay furtay. Xaggaa lagu shiday qiiqa? Wejigaaga iyo jirhka oo dhanna waa lagu xoqaya, balaaya ku xoqday baana iga foq. Intaad ciyaar suuqadii ka dhigto reerkayga iga soo kaxaysay, maantana ma waxay tihi isqaawi a lagu xoqeeyo cawradayda. Baan ku ihi looma banayn qof kale inuu xoqo, orday dhaaf, balaaya ku xoqday. Maamaya walaal, waa sidaa, hal saac bay bariyeysa.
Waa sidii miyiga lagaaga keenay markaa.
Waa diideen nag wax walbay samaysay. Waxay tiri dumar baan nahay, aroos baa tahay, qof walbaa la dhaqaa aroosa, caalamka oo dhan baa la dhaqaa, kan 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 adi waxa la wadayba adu maxaan ku dhahay, waxaa la ii daayey okiyaalihii iyo khasaaladaa la ii daayey, intii kale layga xoqay.
Haye, marka maxaa laydinka xoqaa? Waxaan laydinka xoqo ilaa anagu isma xoqne. Haye.
Carabuhu way isxoqaan, Soomaalida waxba garanayn, Cabdikhasaare, carabuhu way isxoqaan.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, xinaa la i qabtay. Xinaha waxaa la ii mariyey ilaa jilibka, garbaha, laabta, dhabarka. Timihii anu timaha waxaan iska lahaa dhexdhexaade, timihii hindi baa laga dhigay, balaayaa laygu dhoobay. Waxaa la yidhi aroos xafladii jaaska waa tii lay baray oo dee gabadhu ilbaxa iga dhigto, socodkiina i bartay, xogaa yar xafladaa la ii dhigay. Cabdiqaadirow, maxay idinla tahay? Yaa iman doona?
Maanagaa naqaana dee tiimadkaati kolley waa cadaab way sheegayaan. Gaas yaa imanaya? Bal soo qora. Aniga kolley xaggaa waad igaga fiicantihin, detective baa tihin, waa sii sheegtaan sheekada. Oday baa imanaya, waxaa imanaya ma yaqaano oday, oday, oday bay soo wada qorayaan. Team YouTube-na waxay soo qorayaan. Okay, maxay soo qoraysaan? YouTube commentigoodu waa badan yahay. Lama acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Okay.
Asxaabta halkan ku jirta ee TikToka ku jirta, idinkuna xagga YouTube-kana baxay, subscribe soo saara. Subscribe-ku lacag ma aha, qofka walaalka ee talentiga horaa loo wadaa. Soo wareega hal mar dhac dhinaca kale, Cabdiqaadir Royal kusoo qora YouTube-ka. Like, subscribe soo saara.
Thank you Shakir, waa runtaa, way xasuusay. Intaan YouTube-ka ku jirin guys, hadda YouTube-ka si live toos ugu jirnaa. Haddaad weli arkin anagoo YouTube-ka live ku jirnaa, kaale haddana soo booqo hal mar xaggaana kaalay, subscribe tuna dhac ku sii, from TikTokna kusoo qor commentiga YouTube-ka from TikTok. Already dad badanaa soo galayba. Thank you dadka dhaga fudud ah.
Maasha
Soo wareeg, from TikTok soo qor, subscribe na hore ku saar. Ku soco Shakira.
Cabdiqaadir Arooska dumarun buu ahaa because gurigii baanu nimid, gurigii baan isaguma imanin, guriguu yimid. Fadhigaan saa u fadhiyaa, xinii baa ii marsan, hoos baan u fooraraa. Halkaa waxaa ka soo galay wiil bir ku boodaya.
Haya. Yaa.
Hal bir wiil bir ku boodayoo lugla.
Adkaata. Haya.
Lugtu waxay ku go-an tahay halkaas, sintay ku go-an tahay. Anigu ma diidin oo waa iska qadar Ilaahay, qof walaalkay oo dee lugtu la-day waa iska amar Ilaahay, laakiin waxaan diiday yacni khayaano.